Imagine hooyadaa did agtaada mise familkaaga agtiisa ay dariskaaga yihiin. Ana dil i guursan lahaa, jiingad dhan waa ka guuri lahaa walaahi.
Maana hadda ana hadda boosaa leeyahay Xamar Bulxuu ee boos ku leeyahay nus booskaas nus boosaa bacweyne kaaga dhisi rabaabe ma boode.
Bacweyne maxaa la lahaa?
Jiingad bacweyne.
Dirac bacweyne maqli jira, jiingad ma bacweyne la lahaa?
Jiingad bacweyne waxaa la dhahaa jiingadaha oo jiingadaha laba nooc waano, mid khafiif waa, midna weyn waa, ma fahanti? Waa adag tahay jiingada adag oo seefka ku dhisi rabaabe waa boodaya.
Bismillah, weligay maqlan walaahi.
Jiingad bacweyne oo aa dhexdeeda daah inaan kugu dhex wareejiyo ama ruuxad kuusoo gelin lahaa, walaahi bilaa si fiican u noolaan lahayd.
Waa
Ya.
Habar gidara caan ku ahaa la alaabta. I don't know. Habar Gidir dhismaa degan.
Waxaas been waaye. Marka adi hadda waa heshiina maano hadda adi nin lama rabo iyo waxaas iska dhaaf.
Ma nin ii qalma haddaa helo waa rabaa.
Xumeynin sheekadaa, xumeynin. Haddaa xumeedo aad tiraahdo ninkaa aniga xabsigaan galayaa, independent ma noqohaya, waxaas waxay noqoya dhibaato, ma fahamtid?
No, nin ii qalma haddaa helo oo waxyaabaha aan wato uu igu qaato.
Adi ninka inaa adi qabtid maa rabtaa mise inuu asi ku qabo?
No, labada dhinac waxaan rabnaa inaa hal meel iskugu imaano.
Maya dee, horta fiiri, laba nooc waaye dunidan, nolosha laba nooc waaye. Waxaa la yiri mataqaanaa Carabta waxay dhahaan makase low kasara tabaakh fasad almaraq. Macnaha waxaa laga wada, mafahmaysa waxaa laga wada?
Maraq af Soomaali waa anaa ii dhexgelina miya maraq kulaha af Carabi ma taqaanin?
Maya wallahi ma sax waa, way jirtaa. Macnaha haddii kariyayaasha ay bataan maraqaa xumaanaya, ma fahantay?
Hay.
Marka waxaa laga rabaa, yani waxaan ka wadaa labada qof haddii ay noqdaan laba qof oo guriga isla maamule, xoogaa dhibkaa badanaya, ma fahantay? Dagaalka iyo buuqaa badanaya. Laakiin qof inuu maamul noqdaa la rabaa, ma fahantay?
Okay.
Teeda kale mahmaha Ingiriiska loo dheheedaa jirto, maadaama Ingiriiska aad taqaanid, adiga kii Maraykanka ma aniken oo Britishka ah kuugu sheegaa, ma fahantay? Ingiriiska wuxuu dhahaa calaq seeka kunsarfiya baksan taxsi calooshiisu waa past present continuous tense. Macnaha waxaa laga wadaa labada qof inay isku kalsoonaadaan, ma fahantay? Oo kalsooni ay isdhex dhigtaan qofkan.
Af Faransiis baa ku hadashay. That's not English.
English British waano.
Ah, af Carabi iyo wax balaa isku dhex qasta iyo Ingiriis iyo Soomaali iyo jini. That was not
Maya, Ingiriiska Britishka waano, Ingiriiska UK looga hadlaa.
Past tense bisaa ka fahme.
Waa kuu fasirooyaa inaad fahmin, anaaba ogba, waa kuu fasirooyaa. Macnaha waxaan ku dhahay labada qof inay macnaha hal qof maamul kalsooni ay macnaha isku kalsoonaadaan, qofkan maamulka loo dhiibo looga hara, macnaha qofkan maamulka uu noqdo qofka macnaha gurigaas mas-uulka ka ah, ninkaan noqon karo, ma fahanti? Sida ay diinta sheegtay, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, macnaha, ma fahanti?
I know. Maya, ani ma diidani ninka inuu mas-uul yeesho, but waxaan ka wadaa labadeena aniga guri ma fadhinaaye. Guri ma fadhinaaye. Adina waa soo shaqeynaya, waa soo shaqeynaya.
Adiga isla wareegta baa noqonaya marka waaye isla wareegta baa isla wareegta baa noqonaya wareegta.
Maya, Micnaha dreamkayga iyo goalkayga wuxuu ahaa inaan shaqaysto, inaan heer gaaro, inaan lacagteyda meel dhigto. Beri ad waxaa qofka bilo-aadanka ninkayga beri waxaa ku dhici karo, wuu jiran karaa, wuu dhiman karaa, wax walba uu imaan karo. So anigii independent inaan noqdaa rabaa, hadhow aan ku caawiyo, aan booskaaga galma garata guri
Maya, haddiiba aniga aa awoodo.
Hay.
Macnaha haddaanba aniga awoodo markaas oo aniga adiga noloshaada aa kaafin karo, ma u baahnid adiga inaa banaan aadid soo shaqaydid, ma fahante? Gurigaaga inaa ka shaqaydaa kuu fiican.
Maya, hadaa wax kugu dhacan ka wadaa, like xanuunsatid, wax kugu dhici karaa.
Maya, de hadda fiir, qurbaa joognaa mugta, qofka haddoo xanuunsaya xataa lacagta waxaa la siinaya oo xanuunka fasaxa la siinaya, ma fahante? Waxaan waa wax la horumaray, laakiin qofka haddoo wadanka joogiyo kale markaas waa bixi lahayd, dharaas oo dhaqi lahayd mugta iyo meelaha guryaha alaabta laga dhaqo.
Taas waan kuu leeyahay, wax meel dhigo, saving sameyso. Hadda maanta ad wax kugu dhaco aran inaa shaqeey maba aha, laakiin waxaa soo shaqaysta savingkayga meel i yaalo.
Hamay de adiga haddaad shaqaynaysid oo macnaha oo adiga isleedahay shaqo nadiif eh oo ka shaqaynaysid oo dhib kugu ahayn. Hadda fiiri oo kale, shaqooyinka waxyaabo badanay kaa istaajinayaan. Number one, waxay kaa istaajinayaan ninkaaga inaa waqti u hesho. Number two, haddaa ilmo dhashay, ilmaha inaa waqti u hesho. Number three, waxay kaa istaajinayaan xitaa inaa ilmo dhali weydo, ma fahamta? Sometimes oo adiga isdhahdoo kale.
Ah?
Thank you. Ah, kuleel badan. Ah, ta, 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 ta. Life ku jiraa. Ma shidan wiilka?
Who's that guy?
Who's that guy?
Uh,
Markaas.
Oh.
Soomaali waa, haa, Soomaali waa.
British ah, British u sheeg inaan British ah.
Ah, wallahi billahi Soomaali ma maleyna, way carart markaas hadasho.
British ah dhe, u sheeg adi waaweynkayga dhig.
Muud waxaa u gelay mataqaanaa, waxaa dhahday nin Soomaali saa u qurux badan ma arkin.
U sheeg de Ingiriiska ku dhashay no, aniga Britishna ah, u sheeg.
Wax wada dhuudhuuwan madmadooda arki jirta life iisoo fuuli jiray.
Ah, ma adi fiiri, oy, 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 waa ka dartay, waa ka dartay, walaa xarashaa noo haysaay, beenaa nugu caynaysaay.
Maya, intaas anaa ku darsaday.
Maya.
Hadda soo Jafayaan hadda soo jafayaan.
Beenaa. Ma walaahi beenaa nugu caynaysaa. Hadda Soomaaliya ragga ugu quruxda badan dunida inay tahay mugid miya?
No, I'm just joking. No, waxay dhahday quruxlo waa wiilka Soomaali miya? Walaac waxay ku malaynaysaa no ajnabi.
Ma ajnabi oo ana camal imaba jiraba saan u qurxan be. Soomaali leeba laga helaaba. Ana hadda Soomaaliya kan ugu foosha xun inaa ah laga yaabaa. Bismi boqolaasha kaga qurxanaa jiraan, ma arkin miya?
Aisha. Haye.
Ma fahmaysaa?
Ah, walaa dadkay xanaaqsan yihiin Soomaalida igu xanaaqayaan, iga daa.
Ya? Maya, laakiin ma qaladaa samaysan oo Soomaalida ragga wax ka qurxan dunida ma joogo.
Warcaad iska dhig waryaahe.
Naagaha ajnabiga noo qira xataa ma ogid miya? Adinkana waa niisaydiin.
To be honest, nimankeena Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida dal gabdhaha saaid u qurux badan. Nimankeena they are okay. Hal hal iyo laba ku jirto, but not all of them.
Ma hal hal halkaas iyo labadaas aa sheegaydid cagsigeeda waaye, kuwaas aa naga fool xun mahane, inteena kale waa shidana. Aniga ma arkin miya adiga wax TikTok buuxa iyo waxaasaa aa u qabataa oo qabiilada ka sheekeeya miya?
No, wallahi wiilal badan.
Kuwa foosha xun waa kuwa tukan, ma fahamtid? Kuwa salaada aana tukan waa kuwaas. Salaada haday bilaabaan quruxdooda soo noqee.
Ma tukatido, maasha Allah. Haddaad tukatid salaada muhiim waaye. Anaa hadda door
Salaada waajib waa maalinta adiga salaada qof salaad tukayn xitaa hala saaxiibin, adiga iska daa inaa waxa la wadaagto nolol.
Ani waa tukadaa, maasha Allah, laakiin I'm not perfect, like marmar.
Ah, maya, maya. Inta adiga aa nooshahay qasab waa salaada inaad ku dadaasho, sababtoo qofku markuu dhinto waxa ugu horeeya laga xisaabayo waa salaada, ma fahamtid? Adi waxaa rabta samee, waxaa rabta khas, laakiin salaada waa xiriirka adiga rabbigaa kaa dhexe.
Anaga horta dumarkeena maasha Allah ilaah waa noo raaxeeyey. Marmar salaada ma tukano, you know why? Because xilliga waxaa jiro dumarka laga qalleeyo, ma garatay, ramadaanka xataa iniga, laakiin waa inaad salaada everyday tukatiin.
Ah, regeneration allaano alaabta dumar ku dhacdo aa idin imaanaysano. Anaga salaada waxaa ka badbaadaya qofka hadduu macduur yahay oo waalan yahay, ma fahamtid? Hadduu xanuunsan yahay xataa farta inuu ku tukado waa, ma fahamtid, oo dhaqaaqi karin.
Hadda duhuraa tukananiyahow.
War ani xataa waa iska sii seexan lahaa, ma fahamtid, subaxii shaqa uu sii galahaa, ma fahamtid?
Anigu arka dee landheerow.
Ay isoo qaba, adi waa isoo qabanayna hadduu ilaa yidhaah.
Besoo soo qabana insha Allah.
Waa iga baxayanoo snapkaaga ma arka ayaamaanay, maxaa?
Abuu taleefonkeyga taleefon cusub aa qaatay bogta, dad badan iga baxeen, laakiin I think friends anaa waa ku arkaane. Waxa
Ay hadda wax ii soo dira ama anaa kuu soo diraayo.
Hay Cusmaan jaadka iga soo qabo.
Hay meesha isoo qabanayna jaab.
Hay.